Shirkadda Dahabshiil Group ayaa agabka ciyaaraha oo dhammaystiran ku wareejisay kooxaha kubadda cagta oo ka kala socday gobolada Somaliland, kuwaasoo ka qaybgeli doona koobka ciyaaraha gobolada. Munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta Dahabshiil Group, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada, xubno ka tirsan wasaaradda ciyaaraha, saabo, isuduwayaal iyo xubno kale. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo faahfaahin ka bixiyey agabkani.
Inanka goolka goolasha ugu badan dhaliya inaanu isagana hadiyad u ballan qaadayno haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii shirkadda Dahabshiil, haddaynu dib ugu yar noqonno, markii dalku burburay ee dagaaladii, waxay isku xidhay dadkii dalka ku soo hadhay iyo dadkii qaxay, ayay bridge isku xidha u noqotay. Mar labaadkiina waxa ay u samaysay bangi caalamka iyo isku xidha dalka. Mar saddexaadkiina waxa ay keentay runtii shirkaddii ugu horreysay ee isgaadhsiineed ee casriga oo ah Somtel.
Maxay ahayd sidii caadada ahayd sanadkana mar kale uga qayb qaadanno oo aanu maxay ahayd dhammaan gobollada aanu siino agabkii ay ku ciyaari lahaayeen inta koobku socdo. Ciyaaraha waxaa loogu talagalay in dhallinyaradu isku barato, isdhexgal uu yimaado, saaxiibo cusub aad samaysato oo gobollada kale ah, sidoo kale lagu yareeyo qabyaaladda iyo maxay ahayd gobolaysiga lagu yareeyo. Sidaa taa anagoo maxay ahayd eegeyna, sidoo kale macaamiishayada, gaar ahaan Somtel oo u badan dhalinyaro isticmaasha internetka iyo telefoonadayada, waxay nala noqotay inaanu sidii caadada ahayd bulshada wax ku celinno.
Sidoo kale shirkadaha waxaanu ka qayb galnaa arrimaha caafimaadka, jaamacadaha, cusbitaallada iyo waddooyinka. Munaasabaddan maanta aynu joogno ujeedadeedu waxa weeye inaanu 10 kooxood oo ka mid ah gobollada Somaliland aanu ku wareejinno agabkii ay ku ciyaari lahaayeen.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Shirkaddu waa hanti qaran, maaha shirkad yaroo private oo meel socoto, waa hanti qaran. Hanti qaranna waxa loo xaq baa loogu leeyahay inay dalka wixii ay ka heshay ku celiso. Shirkadaha kalena ee heerkooda hanti qaran gaadhayna waxaa iyana laga filayaa inay qaranka ay hanti yihiin ay iyaguna u abaalgudaan oo ay wax ku daraan.
Daneeda ciyaaraha Dahabshiil Group abaal weyn bay u haysaa oo ka weyn kan ay maalgeliyeen runtii sportska. Runtii sida dad badan la wada socdaan, garoonka Hargeysa Stadium ayaa muddo hore dumay oo uu soo gaadhay dhaawac weyn oo roob u geystay. Lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah ayay garoonka keliya geliyeen oo dib ugu dhiseen oo ay ku soo celiyeen bilicdiisii iyo muuqaalkiisii.
Ee Dahabshiil Group ee sababtay inaynu halkan isugu nimaadno ee sanad walbana ka muuqata ciyaaraha.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta maalgelisay 9 gobol oo ay ugu tala gashay agabkii ciyaaraha oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkiisu duwayaasha gobollada si dhammaantood aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
Dahabshiil Group oo wax kasta oo dalka laga qabanayo wax doorka koowaada ka qabata, taas oo anigu aan makhraati u ahay waxqabadka dalka, ama dumar ha ahaado, ama carruur ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama meeshii kale ee loo kaco ee dalka wax laga qabanayo ee ummadda wax loogu kordhinayaba, si volunteer ah shirkadda Dahabshiil ay uga qayb qaadato.
Weeyaan shirkaddani shirkadaheenna qaaliga ah ayay ka mid tahay. Waa shirkadahaynu ku fadhino ee runtii gacantayna soo qabtay ayay ka mid tahay. Shirkadda Dahabshiil runtii wax la yidhaahdo corporate responsibility runtii way ka soo baxdaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.